Allaha u naxariistay marxuum Cabdikaafi Hilowle Cismaan oo ahaa xogiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii lala beegsaday gaarigii uu watay walxaha qarxa. Falka marxuumka waxaa si kulul u cambaareeyay madaxdii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay isla soo shaqeeyeen kadib shir degdeg ay isugu yimaadeen markii uu dhacay falkaasi kadib. Guddoomiyaashii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shirkooda jaraa'id ku sheegay inay tahay dhacdadan mid saameyn weyn u geysan karta iyaga qudhooda, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Allaha u naxariistaan leenahay, waana dhammaan asugaya intii geeriyoota Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyahaynaa ahalkii, qaraabadii iyo intuu ka tegey iyo qaranka Soomaaliyeedba wuu uga tacsiyeynaynaa. Wuxuu ay nin qaaliya oo nagu weyn Soomaaliya, dalkana soo shaqeeyey iyo dadkaba. Allah u naxariistaan leenahay. Tacsiyaha kadib waxaan isugu nimid shir qada ah, kulan qada ah. Wax problema kuma jirin, laakiin istusaalo.
Saacaddan waxaan saa ka maqlaynay in saddex ka mid ah si khatara ay ku fakadeen, kuwa horena ay dhinteen, Cabdikaafina uu tegey, kuwo kalena la bacsanayo. Waxaan leenahay marka dadka waxa weeyaan waxaa aad iyo aad u soo kordhaya in inta macnaha shaqada hadda ku jirta iyo inta ka baxday in la beegsanayo.
Dhinaca kale, iyadoo taasi ay jirto ayaa isla maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku qaatay guddoomiye ku-xigeenadii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana kulankooda ay kaga hadleen inay jiraan dhibaatooyin dhinaca ammaan darro oo soo wajahay, waxaana sidoo kale ay ka codsadeen madaxda ugu sareysa dowladda inay wax ka qabtaan falalka soo lalaabtay ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho.
Saacad waliba hadda la joogo oo xilka nagala qaaday, waxaa dalkee wuxuu soo wacayaa hanjabaad lagu leeyahay kama bixin weli ya goodku way sukeyna saaran yahay. Shalay meeshaa taagneedaan weli taagan tihiin, ha ismoodina inaad maaragtay soo gasheen.
Amnigeyna sida uu sheegay, amniga ayaa halis ku jira. Ugu horreyn horta amniga qofka bini'aadankaa waxaa ugu horreeya nolosheeda amniga. Shalay waxaan ku jirnay boliis baan maaragtay aan maaragtay la shaqaynaynay, ciidamo oo guddoomiyaha iyo maaragtay la socdaan la shaqaynaynay oo ciidamo degmo ahaa. Maanta wixii oo dhan haddii waa nala ka dhex bixiyey, haddii nala ka dhex bixiyana inaan guryaha isku xirno unbay macnaha ay ka maarmi weysa.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.